Aniga inta aan noolahay waxaan ka dhaaranaa gacantayda inaan lagu dilin qof Hawiye ah. Aniga gacan aan leeyahay inta qabato Hawiye qofka ugu necbahay kuma dilaysid. Never ever never never. Haddaan ku dilaayo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Maarag, waana sheegi doonaa marka lasoo ofishaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood kusoo gabagabay karaa hadda aniga aan rabo. 2 bilood ayaa Xasan Sheekh aan taangii keliya dumi kara, waa aan dumi kara dowladdiisa, laakiin gacantaydaas iyo afkaygaas in oday Hawiye ah loo adeegsadan diiday oo dad kale oo cuqdad u qaba ay adeegsadaan yaan diiday.
Sax waaye. Maanta markaa hadashid waa lagu
aan la baalinaayo, u jooga TikTok, meelaha uga sheekaynaayo, maxkamad isugu boojaynaayo, howlo kale u wato, inuu odagaas aan aniga gacanteeda lagu dilin. Waxaa kale weeye, halkan waxaa rabaa inaan ka sheego, ani Xasan Sheekh runta in sheega ma taageersanin, siyaasadiisa kuma haysto. Waxaan kaloo diiday in Sahre Indhayar gabadhuu qabo ee Daa'uudka iyo ilmaha Cabdifataax Saaqey iyo Ramle iyo ninka annaga noo ah musharaxa ee Liibaan Shuruq la yidhaahdo iyo ragga taageersan inay arkaan iyo Abshir Bukhaari iyo anoo Xasan la dagaalayo, duduminayo ilmihiisa saaxiibaan nahay. Odaga gabadhuu qabo Sahro, Maama Sahra, in Sahre Cumar saaxiibaan nahay, dartooda anugu aamusay. Waxaa idhi no, micnaha xitaa jalaafadii aan ka dhigi karay oo meelo qaar aan ka dhigi karay kama dhigin, sababtoo ah dadkood dartood waxaan diidanaa aniga oo isku xumaanayna odaga inay ilmihiisa daawadaan. Iska dhaaf.
Waa saas. Hadda waa laga aamusan yahay, fiiri cid mucaaradaysa male.
Waxaan kaloo dhan Arkaysa Hawiyaha hadlaya iyo Daaroodkani waxba ma ka qaban kara Xasan. Ninka keliya Xasan dumi kara aniga waa dowladdiisa.
Inay hadlaayaan in kale lama oga, laakiin maalinta adiga hadasho Hawiye nacayb iyagoo qabay gadaashaada soo istaagayaan wada hadlaayaan.
Waxaa dhan Daaroodka dhan safays iisoo gelaya, waa la taageera hadda aniga soo qaato, laakiin anigu ma samaynaayo ilaa maa Xasan waa celinaynaa. Haddii adaa haysaas le waa celcelinaynaa. Xasanoo joog, Xasanoo joog, Xasanoo saa ha samaynin madaxweyne, adaan ku haynaa. Isaga waa ordaa, waa ordaa xogaa. Odaga waa yeel waay. Xasan la taliya ma laha, waa yeel waay. Laakiin haddaa aniga qaato meegi qaato oon aniga campaign ka bilaabo Facebook iyo YouTube iyo TikTok aan ka bilaabo oon waxaan kale iska dhigo, wallaahi wa billah talla, Xasan waa baxa ahaan ku wuri dali dib isqabsanaysaa banaanbaxyada iyo kacdoonka rabshada. Ma ogoli, laakiin gacantayda iyo afkayga inay Daaradu adeegsadaan Xasan Sheekh ma ogoli. Waxaan ka dhimana intaas waay.
Warku waa
Marka Xabiibo haddaa afushaan leeyahay, no body wax ka qaadaa male. Wiilasha kale cayra la sheegayo iyo dhaal wax ka qaadaa male. Annagu waa ognahay inaadan necab tihiin kuwa i daawanayo, waa ognahay inaad noo necab tihiin qabiilnimo, waa ognahay inaadan kala jeclayn inay Habargidir iyo Hawiye, waa ognahay inay cuqdaas idinku jirto. Sidaa darteed annaga ka mas-uula dadkeenna, mana ogolin qof dembi uusan lahayn dusha in laga saaro, in loo gafo, in lagu kibro, ma ogolin. Ha gabdhaha iyagaa maal gashtay, gabdhaha iyagaan u hadlaa, Habargirta iyaga maal gashatay, ayagaan u hadlaa, ayagaan u ahay qof ayaga dartooda u jiraa xilligaas oo iska shaqaysanaya, shirkadaan leeyahay. Horteeda kuma cunaysid qof Habargidir iyo qof Hawiye ah iyo qof Abgaal. No, aniga noocaas ma ihi. Aniga kuwa libaaxa raaca ma ihi. Aniga kuwa hadalka qiirjabaanka loo yimaada ma ihi. Anigu oday xag jira oo meel fadhiyaan ahay. Qofka ugu dambeeya ee halkuu fadhiya adigu imaanaysiinaan ah, saa u ogaada.
Waxaan nahay Habargidir, ma beenba? Ciiltira Sacad Siciid, ma beenba? Hogaamiye sira tahay Daahir Calasow. We are Habargidir.
Ya waaya, Cabdinaasir, soo dhawow. Cabdinaasir kasoo Maxmuudka fiiri.
Soomaalida wuxuu ahaa Daahir Calasow. Maxkamadiisii waxay dhex fadhiistay guri walba, waxay jebisay gidaar walba, waxay ka dustay daaqad walba, waxay gaadhay geyi walba oo Soomaaliyeed. Marka sanadkii tagay live TikTok Soomaali ah waxaa ku guulaystay Daahir Calasow. Xaashaa lilaahi, nin libinkaa xisdiyey xumihii waayaa. Soomaalida wuxuu ahaa Daahir Calasow. Maxkamadiisii waxay dhex fadhiistay guri walba, waxay jebisay gidaar walba, waxay ka dustay daaqad walba, waxay gaadhay geyi walba oo Soomaaliyeed. Marka sanadkii tagay live TikTok Soomaali ah waxaa ku guulaystay Daahir Calasow. Xaashaa lilaahi.
Fiiri, majaarteenkii aan dagaashanayna saa u qaraya libintayda, idinkana.
Jaalahawiye dhoohane. Waayahay, Cabdalla Axmed. Ma ogola farsamo yaqaanada, ma ogola. Odagu waa lagu cale. Hallow, hallow, hello baby, hello baby, baby, maxaa tudu dhacay? Maxaa tudu dhacay? Telefoonka maxaa u cabaweysi? Please, hello, hello. Ma soo jawaabayo. Waa lala xidha. Baby, hello, hello, awadee maaleehadee. Ma soo jawaabayo odaga, ma soo jawaabayo. Albaabadii xirtay. Odaga xunta ahaaya ii qarxi. Hallow, aawa duurkii aan tu shaqadaadii qabsatay? Maxaa ogaatay? Hadda lama ogahay inay midgaan tahay. Hadda lama ogaatay, marka hore ma ogeyn. Midgaan wax ilaa ma jirto. Dadka dhammaa kobaha tola, dadka dhammaa wada midgaamo ah. Iska qaado. Habboon soolaa kugu dirtay. Haddaa ku faham, waa arko matigaaga. Habboon soolaa kugu dirtay. Maxay ku sheegtay afaarihii oo maalmaa? Jawigeyga macaan. Haa, afaarihiis maalmo miya? Haa, ee qofku okay. Xaaladda waa adagtaa miya? Haa, xaaladda waa adag tahay. Ciyaal commentiga wax qasaya miyaa? Lugtu qasaya. Foolxumo, foolxumo dhashay, oday xuno, fool xunow, odayaho xunkaho, foosho xuno, fool xumoy, fool xumooy. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, soo dhawaada, warkana siiya. Maxaa cusub? Saaxiibtay saar qoslowaagaa dhibaaye, waa xanaaqdo, iga xanaaqdo. Saaxiibtay raalli ahaato, iga anaa dhibaaye oo iska xanaaqdaba. Saaxiibtay jareera ahayba dhahdaba. Anina jareerta maku ogey gabadhaydii saar qurux, qosol qurxe, qosol wanaagey. Wallahi bilaa maku malihin jareer hataa, wallahi bilaa weligay maku malihin. Abgaal ku malin jiray ileen makana le ahayd. Yah, jacaylkii makane iyo Majeerteen. Ani jacayl Abgaal iyo Majeerteen loo haystay, ileen jacaylka wuxuu ahayba jacaylkii makane iyo Majeerteen. Yah, jacaylkii Jareerweyne iyo Majeerteen ilay ka socota TikTok. Ani ma malehin, wallahi weligay maku ogan gabadhaydii qurux badneed. Raalli ahaw, waa iskala kaa kabtama ku dhidhibay fowda le. Waxa meesha fowda loo jooga. Adigna waa xanaaqday, waa xanaaqday. Yah yah, walaa Majeerteenka iyo jareerta jacaylkooda cajiib waaya. Hala igu waco makane iyo shambare iyo shiidle, igu yeera. Yah, qosol wanaag hala igu yeero. Ma soo qaban karaa? Sugaan raajiye, bal suga qosol wanaag. Abaaw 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 abaaw. Waryaa, ilaahan ku dhaartay, waxa Soomaali oo dhan layfay kuwa jiraan. Yah, layfay kuwa jiraan ka war. Innaa lillahi wa innaa. Wax aan life ku jirin male. Maxay tahay? Mid saaxiibkii inta hadda iga qaban lahay maanta ka ku camir lahay. Allahayow, maxaa iga qabsaday? Haye, nink wiilkii yarkaa keliya boy justice aa usoo qoraysiin. Wiilkii maa u qabatiin? Xaaraaya xaaraantu dhashay. Wax wax u qabanaya male. Wax wax u qabanaya male.
La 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 la.